Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha shanaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo isku khilaafay hadal ay jeedin doonto Xaliimo Yarey. Faahfaahinna ka soo baxaya toogasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Ciidanka dowladda federaalka oo gurigeeda Muqdisho ku yaala kala baxay haweeney caan ah. Somaliland oo diiwaangelisay kiisaskii ugu badnaa ee cudurka coronavirus. Webiga Shabeelle oo dad ku qaaday magaalada Beledweyne. Midowda Yurub oo lacag fara badan ugu deeqay Soomaaliya iyo waddamo kale. Iyo 64 cisho kadib horyaalka Jarmalka ee Bundesliga oo la daahfuraya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahayno. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryahan magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa isku khilaafay hadal ay jeedi doonto Xalimo Yarey, iyadoo la sugayo go-aanka guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee ka horjeedinayo kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ayaa waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo ku aadan warar sheegaya in khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhexgalay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Wararka laga helayo xubno lagu kalsoon yahay ayaa warsidaha Dabagalka Wararku u sheegeen in hadal jeedinta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo lagu qoray xafiiska Madaxweyne Farmaajo si qarsoodi ah loogu dusiyey Ra-iisul Wasaare Kheyre, taas oo uu diidmo xoogan kala horyimid ra-iisul wasaaraha. Kheyre ayaana kulan uu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu sheegay in uusan difaaci karin qodobka ku qoran qoraalkan, isla markaasna ay keeni doonaan khilaaf siyaasadeed oo ka dhaca dalka, taas oo uu ku gacan seeray Farmaajo. Xogtan ayaana xusaysa dhinaca kale in qoraalka Xalimo Yare gebi ahaantiisba lagu curiyey isla markaasna lagu daabacay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo oo ay kor kala socdeen Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xalimo Yare oo lagu tilmaamo in guddigeedu gacan saar dhow la leeyahay xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaana la filayaa in ay soo jeediyaan in dalku uu galayo doorasho qof iyo cod ah, taas oo u baahan waqti dheer oo loogu diyaar garoobo doorashadaasi, isla markaasna keenaysa in waqti loogu daro dowladda Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gurigeeda Muqdisho kala baxeen haweeney caan ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay gurigeeda oo ku yaala degmada Boondheere kala baxeen haweeney lagu magacaabo Luul Caanooley, taas oo dadka deegaanka aad u yaqaanaan, sida ay ogaatay Dabagalka Wararka. Warar ee heshay Dabagalka ayaa sheegaya in Luul ciidamada ammaanka ka qabteen meel gurigeeda u dhow, kadibna ay kaxaysteen, ilaa iyo haddana aysan jirin qof warka heesa. Haweeneydan ayaana caan ka ahayd xaafadda Manabolio, gaar ahaan dhinaca Boondheere iyo weliba Shibis. Dadka deegaanka ayaana sheegeen in laba arrin ay caan ku ahayd, kuwaasi oo kale ah: waxa ay ahayd haweeney haysata dhowr neef oo lo ah, waxayna dharaar iyo habeenba xaafadaha ka qaadan jirtay raashiinka lasoo reebo si ay u siisato xoolaha u xareysan. Labo, iyo in ay ka mid ahayd dadka maandooriyaha qaadka isticmaala, isla markaasna aan la gamban qaadka, dadkana ay aad ugu barteen. Ciidamada ayaa markii ay ka haysteen Aluul kadib waxa ay dib ugu soo laabteen gurigeeda, iyagoo muddo saacada ah baaray. Wararka ayaana sheegaya in haweeney kale oo lala xiray la sii daayay. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay xarigeeda, balse waxa ay noqotay hadal heynta ugu weyn dadka deegaanka. Boondheere waxaa aad ugu badan dadka saqda dhexe ee ciidamada guryahooda ugu dhacaan, kadibna ay soo xiraan. Geesta kalena, toogasho ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo. Faahfaahino dheeraadna waa ay ka soo baxayaan toogashadaasi.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil askari ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Jubbaland loogu geystay gudaha magaalada xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaana sheegaya in toogashada uu fuliyay askari kale oo ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulkaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Dilkan ayaa yimid kadib markii la sheegay in labadan askari uu soo kala dhexgalay muran xoogan, kaas oo sababay in askariga geeriyooda rasaas lagu furo, taas oo keentay in meesha uu ku dhinto. Sidoo kalena wararka ayaana intaasi ku darayay in ciidamada ammaanka Jubbaland ee isla markiiba gacanta ku dhigeen askarigii ka dambeeyey falkaasi toogashada. Ma jirto weli wax faahfaahina oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka Jubbaland oo la xiriira dhacdadaasi. Inta badan dilalkan ay isku geystaan askarta dhexdooda ayaana yimaada kadib isfaham waa soo kala dhexgala ciidamada, taas oo marar badanaba ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, Somaliland ayaa diiwaan gelisay kiisaskii ugu badnaa ee coronavirus ah. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa soo bandhigtay tirada dad hor leh oo laga helay cudurka coronavirus, kuwaasi oo ku kala nool gobolada Awdal iyo gobolka Somaliland ee u taqaano Maroodijeex. Wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaana sheegay in 19 qof oo saacadihii ugu dambeeyey laga helay cudurkan. 19-kaasi qof, 11 ka mid ah u arag, halka sideedda kalena ay dumar yihiin. Waxa uuna sheegay wasiirku in dadkaasi hore loosii karantiilay, iyadoo 13 ka mid ahna ay ku nool yihiin gobolka Maroodijeex, halka lixda kalena ay ku nool yihiin gobolka Awdal. Tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus gudaha deegaanada Somaliland ayaana gaaray 87 kiis, halka dhimashaduna uu sababay xanuunkaasi ay gaartay sideed ruux, sida ku cad warbixintii ugu dambeysay. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Webiga Shabeellena waxa uu dadku qaaday magaalada Beledweyn. Wararka aanu ka helayno magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in fatahaada biyaha webiga Shabeelle uu qaaday dad ku sugan halkaasi, kuwaasi oo qaarkood lasoo badbaadiyey. Dadka ku sugan Beledweyn ayaa soo sheegaya in biyaha webiga saacadii lasoo dhaafay uu qaaday 10 ruux oo ku sugan xaafada Buunda Koowaad oo isku xirta Beledweyn iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaale, waxaana la badbaadiyey sideed qof. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in biyaha webiga weli lagu la'yahay nolol iyo geeri laba ruux, hase yeeshee waxaa socda gurmad xoogan oo loogu jiro sidii loo heli lahaa dadkaasi, waxaana lagu raadinayaa doomo. Dhinaca kale, xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyn ayaa waxaa xilligan ku go'doonsan dad fara badan oo uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle, kuwaasi oo xaafadooda kasoo bixi waaye. Inta badan xaafadaha Beledweyn ayaa waxaa buux dhaafiya biyaha kasoo baxa webiga ee fatahaada ah, waxaana taasi ay sababtay in dadka qaarkood ee magaalada ka bixi waayaan. Ururka Midooda Yurubna waxa uu lacago fara badan ugu deeqay Soomaaliya iyo wadamo kale. Ururka Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in dalal ay ku jirto Soomaaliya ugu deeqeen lacago badan si ay ula dagaalamaan COVID-19. Warkan ka soo baxay ururkan ayaana lagu sheegay in wadamada dhaca Geeska Afrika oo ay Soomaaliya qaybta ka tahay uu siinayo dhaqaalo dhan 105.5 milyan oo dheeri ah. Sidoo kalena Midowga Yurub ayaa sheegay in lacagtaasi wax looga qaban doono xaaladaha bili-aadanimo ee gobolka, gaar ahaan la tacaalida cudurka coronavirus. Midowga Yurub waxaa ka go-an in uu gacan ka geysto wax ka qabashada baahiyaha bini'aadanimo ee ka jira dalalka Geeska Afrika. Gargaarka Midowga Yurub waxa uu taageeri doonaa bulshada dhibaataysan, waxa uu xoojin doonaa tallaabooyinka looga hortagayo faafitaanka coronavirus, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Midowga Yurub. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu shaaciyay sida wadamadaasi loogu qeyban lahaa lacagtan, waxaana Jabuuti ay helaysaa adduun lacageed oo dhan 500,000 oo euro, Itoobiya ayaana helaysa 42 milyan oo euro, Kenya ayaana helaysa 15 milyan oo euro, iyo Soomaaliya oo ah dalka labaad ee dhaqaalaha ugu badan gaarayo, waxaana qeyb ahaan ku soo aaday 48 milyan oo euro. Soomaaliya oo haatan faraba'ani ku hayo COVID-19 ayaa waxaa usii dheer fatahaada ka jirta qeybo ka mid ah dalka, kuwaas oo saameeyey nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, 64 cisho kadib horyaalka dalka Jarmalka ayaa la daafuray. Maanta oo Sabdiya kuna beegan 16-ka Mey 2020-ka waxaa dib u bilowday horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha kadib 46.
Kadib 64 cisho oo hakad la geliyey ciyaaraha dalkaasi oo saameyn taban ku yeesha cudurka COVID-19. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la hubiyey xaaladaha ku horgudban in la baaso kubadda, inkastoo isbedel ku imaanayo hab ciyaareedkii 64-ta maalmood ka hor uu ahaa horyaalka Jarmalka. Ciyaartooyda, madaxda iyo shaqaalaha ee kooxaha ayaana qaadanaya amarada ay isku garteen dowladda iyo xiriirka kubadda cagta si looga fogaado faafitaanka xanuunka coronavirus oo si fudud dadka iskugu gudbiyaan. Garoomada looma ogolo wax taageerayaal ah, waxaana kuraasta loo sameeyey ay noqon doonaan kuwa cidla ah. Sidoo kalena waxaa lala socon doonaa dhaqdhaqaaqyada dhakhaatiirta caafimaadka iyo caruurta kubadda soo qabata kolka uu baxo iyo kuwa cabitaanada bixiya. Inta badan dalalka Yurub ayaana laga daawan doonaa, maadaama muddo fog uu hakad galay horyaalka dalalka iyo kan qaaradda, waxaana wadada kusoo jira horyaalada Ingiriiska, Spain iyo Talyaaniga. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiinna meel walba aad joogtaan waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.